Siraha caqliga milyaneerada. Ma og tahay in milyaneeradu ay u fikiraan si ka duwan dadka kale? Waxaa jira 17 sir oo uu qoraaga buuggani ugu magac daray Siraha Caqliga Milyaneerka. Siro aan lagugu baraynin iskuullada iyo jaamacadaha oo gebi ahaanba bedeli habfikirkaaga ku aadan lacagta. Muuqaalkanna waxa uu bilow u yahay silsilad aan ku sharixi doono dhammaan sirahaas, innaga oo mid weliba si faahfaahsan uga hadli doona. Haddaba aynu ku bilowno sirta koowaad. Sirta iyo mabda'a koowaad ciwaankiisu waa: maalqabeennadu waxay aaminsan yihiin aniga ayaa abuuraa fursadaha noloshayda, halka fuqaradu ay aaminsan yihiin fursadaha nolosha nasiib ayaa lagu helaa. Maalqabeennadu waxay aaminsan yihiin in noloshoodu ay tahay sida doon, doontaas ay iyagu kabtan ka yihiin oo ay iyagu gacanta ku hayaan mas'uuliyadda noloshooda. Maalqabeenku waxa uu ku leeyahay: anigaa mas'uul ka ah noloshayda, anigay i saaran tahay mas'uuliyadda ah inaan ahdaaf iyo qorshayaal la imaado, inaan fadhiga ka kaco oo aan dhaqaaq sameeyo, maxaa yeelay xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Noloshuna waa doorashooyin, anigaana mas'uul ka ah waxa aan dooranayo. Mar weliba maalqabeennadu waxay qaadaan mas'uuliyadda noloshooda, halka dhanka kale ay fuqaradu yihiin lidka oo mar weliba waxay ciyaaraan doorka dulmanaha iyo dhibanaha. Mar weliba waxay ku dareensiinayaan in xaalka dhaqaale ee ay ku sugan yihiin aysan iyagu sabab u ahayn, ee waxay eedaynayaan dowladda, duruufaha dalkooda. Waxaadna maqli qofka leh caqliyadda faqiirka isagoo mar weliba dhahaya waddanku shaqo iyo fursado ma leh, ilaa ugu dambaynta uu gaadho heer uu eedeeyo aabihiis iyo hooyadiis, isaga oo leh iyaga ayaa sabab u ah faqriga aan ku jiro, maxaa yeelay iyaga ayaan ganacsiyo samaysanin oo nolol saboolnimo ah igu soo koriyey. Mar weliba qofka faqiirka ah waxa uu ciyaari kaalinta iyo doorka dhibanaha. Haddaba qoraagu waxa uu ku leeyahay waxaa jira saddex calaamadood oo ku tusinaya inaad ciyaarayso doorka dhibanaha. Calaamadda koowaad waa eedaynta. Qofka ciyaara kaalinta dhibanaha waa qof eedayn badan oo mar weliba eedeeya dadka kale iyo duruufta ku hareeraysan. Ma arkaysid isagoo dhahaya si aan xaaladayda dhaqaale isbeddel ugu sameeyo waa inaan fadhiga ka kacaa oo aan dhaqaaq sameeya, waa inaan xirfado bartaa, naftaydana aan hormariyaa si aanan u noqonin fursad suge, oo waa inaan anigu fursadayda abuurtaa. Laakiin taas beddelkeeda waxaad arki isaga oo mar weliba eedaynaya duruufta, dalka wax ka sheegaya, dowladda wax ka sheegaya, beddelkii uu xal raadin lahaana waxyaabo uusan isagu waxba ka qaban karin oo uusan isbeddel ku samayn karin ayuu maanta dhan ka sheekayni. Casrigan aan noolnahay waa casri ay aad u fududahay in wax weliba oo maskaxdaada ku soo dhaca aad barato. Xirfad weliba oo aad jeceshahay si bilaash ah ayaad internetka uga baran kartaa, kadibna xirfadaas aad bilaashka ku baratay ayaad lacag ka dhalin kartaa. Laakiin dadka leh caqliyadda faqriga beddelkii ay sidaas samayn lahaayeen waxay door bidaan inay iska fadhiyaan, hal tallaabo aysan qaadin oo keliya ay ka hadlaan shaqola'aanta dalka ka jirta iyo duruufaha aysan iyagu waxba ka qaban karin. Haddaba haddaad rabtid inaad isbeddel dhaqaale samaysid, waa inaad joojisaa eedaynta. Jooji eedaynta dadka kale iyo duruufaha. Ha eedaynin cid kale, naftaada eedee. Ogowna inay dhibaatada xalka u baahani ay dhankaaga ka jirto. Calaamadda labaad ee muujinaysa inuu qofku ciyaarayo kaalinta dhibanaha waa qof mar weliba raadiya cudurdaar. Waa qof fashilkiisa iyo guuldarrooyinkiisa u sameeya cudurdaar. Sababtaan mashruucayga ugu guuldaraystay waa dadkii aan wada shaqaynaynay oo aan si fiican ii garab istaagin. Haddii aanan dalka joogi lahayn oo aan dibadaha joogi lahaa, si fiican baan u shaqayn lahaa oo isbeddel dhaqaale ayaan samayn lahaa. Dalku waxbarasho fiican ma leh oo fikradaha dhaqaalaha jaamacadda layguma soo barin. Mar weliba waxaad arki isagoo cudurdaar u samaynaya naftiisa, cudurdaaradaas uu isagu abuuray ayuuna ugu dambaynta ku qanci oo uu isla saxsanaani. Haddaba inta aad weligaa khaladaadkaaga cudurdaar u samaynaysid, waxaad ogaataa inaadan samaynaynin wax isbeddel ah, inaadan ka baxaynin duruufaha dhaqaale ee aad ku sugan tahay. Ma jiro qof inta uu kuu yimaado gacanta ku qabani oo kaa saari xaaladda aad ku sugan tahay. Waa inaad adigu qaadaa mas'uuliyadda naftaada, waa inaad qorshayaal dejisaa, waa inaadan cid kale fursado ka sugine, waa inaad adigu abuurataa fursadaha noloshaada. Jooji inaad fashilkaaga iyo guuldarrooyinkaaga aad cudurdaar u samayso oo qiro khaladaadkaaga iyo gaabiskaaga, kadibna ka fikir sidii aad u sixi lahayd oo aad isbeddel ugu samayn lahayd. Calaamadda saddexaad ee muujinaysa inuu qofku ciyaarayo kaalinta dhibanaha iyo daciifnimada waa qofkaasi waa qof mar weliba cabasho badan, waa qof mar weliba hadalladiisu ay negatif yihiin, qof mar weliba waxuun ka sheeganaya, mar welibana calaacalaya beddelkii uu tallaabo qaadi lahaa. Cabashadu waxay caqligaaga iyo habfikirkaaga ka dhigi mid negatif ah, oo beddelkii aad ka fikiri lahayd sidii aad xaalkaaga dhaqaale u bedeli lahayd, waxaad mar weliba ka cabani xaalka aad hadda ku sugan tahay. Mar weliba oo caqligaagu u fikiro si taban oo negatif ah, waxay arrintaasi ka muuqan ficiladaada iyo habnololeedkaaga. Xitaa annagaa ka bashar ahaan.
Ma jeclin qofka cabashada iyo calaacalka badan, qof mar weliba oo aad aragtid ka sheeganaya xaaladiisa, oo xitaa inaad keliya naftaada dhanka xun u saamayso iska daaye, dadka kugu hareeraysan xitaa jawigaaga sumaysan ee aad ku jirto wuu saamaynay, taasoo keenay in lagu naco oo il xun lagugu fiiriyo. Adiguna waxaad waayi ixtiraamka aad u hayso naftaada, waxaadna noqonay qof aan naftiisa ku kalsoonayn, oo beddelkii aad tallaabo horay u qaadi lahayd adiga oo meeshaada iska taagan unbaad xaalkaaga ka calaacali. Marka qoraagu waxa uu ku leeyahay, haddii aad rabtid in xaalkaaga dhaqaale aad isbeddel ku samayso, waa inaad gebi ahaanba ka takhalustaa saddexdaas calaamadood ee kala ah eedaynta dadka kale, guuldarradaada oo aad cudurdaar u samayso, iyo cabashada badan. Waxaadna ogaataa in mas'uuliyadda noloshaadu ay adiga ku saaran tahay. Ma jiro qof inta uu kuu yimaado xaalkaaga bedeli. Waa inaad adigu isku tashataa, qaadaa mas'uuliyadda naftaada oo aadan sugin fursado iyo nasiib, ee waa inaad adigu abuurataa fursadaha noloshaada. Sirta labaad ee siraha caqliga milyaneerada ciwaankeedu waa maalqabeennadu waxay u ciyaaraan geemka lacagta si ay u guulaystaan, halka fuqaradu ay u ciyaaraan geemka lacagta si aysan u khasaarin. Qoraagu waxa uu leeyahay fuqaradu waxay ciyaaraan geemka lacagta iyaga oo adeegsanaya istiraatiijiyad difaac ah beddelkii ay ciyaari lahaayeen istiraatiijiyad weerar ah. Aan ku weydiiya su'aal: marka la joogo kubadda cagta, haddii labada kooxood ee garoonka ku jira mid ka mid ahi ay garoonka ku soo galaan fikir difaac ah oo hadafkoodu uu keliya yahay inay gooshooda difaacdaan oo shabagooda aysan kubaddu taabanin, kooxdaas fursadda inay ciyaartaas badiyaan intay la eg tahay? Dabcan aad bay u yar tahay, amaba maba jirto fursad ay ku guulaystaan. Haddaba isla sidaasoo kale ayay fuqaradu u ciyaaraan geemka lacagta iyaga oo adeegsanaya istiraatiijiyadaas difaaca ah, kana cabsi qabaa inay khasaaraan. Hadafkooda ugu weynna waa inay dareemaan amni. Sababta ugu weyn ee ay lacag u raadinayaanna waa inay helaan hanti yar oo ay isku masruufaan, biilashana ay iskaga bixiyaan. Marka haddii ay haystaan shaqo yar oo ay intaas ka helayaan, shaqadaas aad bay ugu dheganaanayaan, oo xitaa haddii ay soo marto fursad ay lacag badan ku samayn karaan laakiin u baahan inay shaqada ka tagaan oo ay riski qaataan, weligood ma yeelayaan, iyaga oo ka cabsi qaba inay khasaaraan ishooda dhaqaale ee ammaanka ah. Arrintaasina dabcan khalad maaha, ceebna maaha inaad leedahay caqliyad noocaas ah amaba xataa inaad tahay faqiir. Waxaa laga yaabaa inaadan uba baahnayn inaad lacag badan yeelato oo aad maalqabeen noqoto, keliya hadafkaaguna yahay inaad iskaga noolaato nolol yar oo deggan, ayna kuugu filan tahay shaqadaas yar ee aad reerka ka biilato. Laakiin buuggan dadka uu la hadlayo ee uu ku socdo waa dadka raba inay hanti badan sameeyaan, maalqabeen noqdaan, amaba ugu yaraan ay kor u qaadaan dakhligooda billaha ah ee soo gala. Haddaba qoraagu waxa uu leeyahay dadka fuqarada ah hadafkooda ugu weyn waa inay ammaan dareemaan oo ay helaan keliya lacag yar oo ay biilasha iskaga bixiyaan, iyaga oo aad uga cabsadaa inay khasaaraan. Qolada labaad ee ah dabaqada dhexe, iyagana hadafkooda ugu weyn waa inay ku noolaadaan nolol raaxa leh, lebis qurux badan, cuntooyin kala duwan iyo safarro ay meelo badan tagaan ayay mar weliba ku riyoodaan. Si ay nolol noocaas ah ugu noolaadaan ayayna u dadaalaan oo ay lacag u raadiyaan. Qoraagu waxa uu leeyahay farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya raaxo iyo maalqabeennimo, oo haddii aad raaxo rabtid adiga iyo maalqabeennimo waad kala dheer tihiin. Inaad nolol raaxo dhaqaale ah ku noolaatid waa wax aad u qurux badan. Ugu yaraan waxaad awooddaa inaad qoyskiinna aad biisho, haddii aad ilmo leedahay aad geyso dugsiyada ugu fiican, dharka ugu quruxda badanna aad u gaddo, laakiin adiga oo weli qiimaha fiirinaya. Oo tusaale ahaan markaad makhaayad tagtid, cunto weliba oo aad rabtid ma cuni kartid, ee intaad sidaas u wada fiiriso ayaad gadani midda uu jeebkaagu ku gooyo. Haddii aad raaxada noocaas ah ku qanacsan tahay waa sax oo uma baahnid lacag aad u badan, laakiin mid ka mid ah ahdaafta dadka raba inay maalqabeen noqdaan waa inaysan fiirinin qiimaha. Haddii uu shay gadanayo, inuu shayga uu ka helo uu gato, isaga oo aan qiimihiisa inuu badan yahay iyo in kale aan dan ka lahayn. Haddii waalidkiis oo xanuunsan uu rabo inuu dalka dibaddiisa u qaado, uusan ka fikirin qiimaha tigidhka ee uu keliya ka fikiro meesha ugu fiican ee uu waalidkiis ku soo daaweyn karo. In wax weliba oo ay rabaan inay gataan ay u gataan shaygan inay ka heleen oo uu cajabiyey, iyaga oo aan ka fikirin shaygaas qiimihiisa. Marka adigu kala dooro saddexdaas nolol midda aad ku qanacsan tahay, mid weliba oo aad dooratana waa inaad u diyaargarowdaa natiijada iyo mas'uuliyaadka ka dhalanaya. Sirta saddexaad ee siraha caqliga milyaneerada ciwaankeedu waa dadka leh caqliyadda maalqabeennimo waxaa ka go'an inay maalqabeen noqdaan, halka fuqarada ama dadka leh caqliyadda faqiirnimada ay keliya doonayaan inay maalqabeen noqdaan. Maalqabeenku keliya ma dhaho waxaan rabaa inaan maalqabeen noqdo, ee waxa uu u dhaqaaqaa oo uu habeeniya maalin ka shaqeeyaa sidii uu hadafkaas u gaari lahaa. Laakiin dadka fuqarada ama dabaqada dhexe ah keliya waxoodu waa uun doonis, waxay doonayaan amaba ay rabaan inay maalqabeen noqdaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa isaga oo leh waxaan rabaa inaan hantiile ama maalqabeen noqdo.
Ayaa waxaa soo geli lacag aad u badan. Marka aad weydiiso lacagtaasoo mashruuc kuma maalgelinaysid, waxa uu ku dhihi: "Maya, waxaan ka cabsanayaa inaan khasaaro ee waxaan iskaga gadanay gaadhi." Haddaba waa taas farqiga aadka u weyn ee u dhexeeya labada dhinac. Qofka maalqabeenka ah waxa uu u samaynay waxyaabo mustaxiil ah sidii uu u gaadhi lahaa heerka dhaqaale ee uu rabo. Haddii aad rabtid inaad maalqabeen noqotid, waa inaad leedahay hadaf iyo yool aad u sarreeya. Waa inaad noloshaada dhan weliba isbeddel ku samaysaa. Waa inaad beddeshaa caadooyinkaaga, waa inaad beddeshaa habfikirkaaga, waa inaad kor u qaaddaa aqoontaada dhaqaale adigoo baranaya maareynta dhaqaalaha, maalgashiga iyo wax weliba oo kaa caawinaya sidii aad hadafkaaga u gaadhi lahayd. Tusaale, maanta waad shaqaysaa, waxaad shaqaysaa isbuucii 5 maalin iyo 8 saac oo maalintii ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad maalqabeen noqotid, diyaar ma u tahay inaad shaqayso 15 saac maalintii, 7 maalin isbuucii, 30 beri bishii iyo 12 bilood sanadkii? Diyaar ma u tahay inaad bilowga nafurnimada intaas la eg aad samayso si aad ugu dambaynta u guratid midhaha daalkaaga iyo dadaalkaaga? Haddaba haddii aadan diyaar u ahayn in dadaalkaas iyo dhibkaas aad marto, waxay ka dhigan tahay keliya waxaad uun niyadda ka doonaysaa inaad maalqabeen noqoto. Keliya waad uun riyoonaysaa ee si dhab ah kaagama go'no inaad maalqabeen noqotid. Qofka leh caqliyadda maalqabeennimo, marka ay soo gasho $1000, kama fikiro inuu gato iPhonekii ugu dambeeyey ee waxa uu ka fikiraa sidii uu maalgashi yar ugu samayn lahaa si kunkaas uu u dhalo kun kale iyo ka badanba. Waana kaas maalqabeenka mustaqbalka. Meesha lagu kala tegayna waa caqliyadda iyo habfikirka. Qoraagu waxa uu leeyahay sababta koowaad ee aysan dad badan u helin waxa ay rabaan waxa ay tahay maxaa yeelay maba yaqaanaan waxa ay doonayaan. Maalqabeennadu waa dad leh hadaf cad, waa dad ay si waadixa ugu muuqato waxa ay doonayaan. Laakiin fuqarada hadafkooda dhaqaale si cad uma sheegi karaan. Ma sheegi karaan meesha ay hiigsanayaan iyo waxa ay doonayaan iyo sababta ay u rabaan inay maalqabeen noqdaan. Keliya waa uuna iska doonayaan. Haddii aadan lahayn hadaf cadna, weligaa waxaad ku jiri jahwareer. Laakiin marka uu hadafkaagu kuu cad yahay, aadna si fiican u garanaysid meesha aad hiigsanaysid, markaas waxaa kuu fududaani inaad hesho waddadii aad mari lahayd. Haddaba beddel caadooyinkaaga iyo habdhaqannadaada. Haddii aadan sideeda oo kale maalqabeen ahayn, wax weliba oo aad samaysid si maalinle ah amaba isbuucle ah amaba bille ah iyo qaab nololeedka aad ku jirto waa inaad isbeddel ku samaysaa. Oo haddii aad si maalinle ah intaasoo saacadood ku bixisid baraha bulshada, ciyaaridda geemiska ama daawashada filimaanta iyo musalsalaadka, waxaasoo dhan waa inaad isbeddel ku samaysaa. Odhaahdaana meel ku qoro: si aad isbeddel u samaysid waa inaad isbeddel samaysaa. Si aad xaalkaaga dhaqaale isbeddel ugu samaysid, ugu horrayn waa inaad isbeddel ku samaysaa caadooyinkaaga iyo gebi ahaanba habnololeedkaaga. Haddii aad isbeddel samayn weydidna, weligaa isbeddel ma samaynaysid. Oo haddii aad halkaan isbeddel ka samayn weydid, halkaas isbeddel kama samaynaysid. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay sirta saddexaad. Xalqadeenna maantana saddexdaas sir baan ku joojinaynaa. La soco xalqadaha xiga oo aan ku sharixi doono qaybaha kale ee siraha caqliga milyaneerada. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.